Ilaahay oo noogu caroonin. Awal baa Soomaaliya dhibaato ku jirna waddankeena. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa waaye xalfadda ay Louisiana dhigatay ee ka dhacday magaalada Muqdisho waxay noqotay xalfaddii ugu fisqiga iyo munkarka iyo xaaraanta iyo balaayada iyo qaawanaanta iyo gaalnimada badnayd. Waxay ahayd xalfad diinta Islaamka laga baxay. Yacni dadka diinta Islaamka way ka baxeen ma dhigi karna, laakiin diinta Islaamka dhaqankeeda way ka tageen. Dhaqan Islaam meeshaaba la iskuma imaan, dhaqan ee Soomaali ma jirin. Arrintii naxdinta la waxay tahay inaa gabdhahaas caankaa ay dad gabdho Soomaaliyeed oo ku dayana ay jiraan. Gabdho Soomaali, gabdhahan waxa weeye dadkan caanka waa influencers, waa dad baa ku daydo har iyo habeen daawada. Waxyaalaha aad daawatidna noloshaada saameyn bay ku yeelanayaan. Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxay iska dhaadhicinayaan dadkan Louisiana iyo Heblaayo Beela iyo yacni waddada ay hayaan waddo fiican weeye. Wixii meeshaa ka dhacay xalfadaas Louisiana dhigatay, waxaan rajaynayaa ina Ilaahay ka abaalmariyo kaamarmaanada HD-ga fiidiyaasha ka duubay naagaha qaawana. Ilaahay subxaanahu watacaala ee maalinta yoomalqiyaame hayna ka abaalmariyo. Inaad toobad keentaana way fiican tahay. Inaad naa qaawan video HD ah, 4K ultra HD ah kasoo duubtay aa bulshada la soo wadaagtid waa dhibaato kale. Xalfadaas waxay ahayd xalfad aad u foodxun, aad baan u dhaleecaynayaa. Gabdhahaasna waxaan leeyahay Ilaahay u laabta. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gabdhahaas ha ku dayanina, role model iyo inii noqon. Waa gabdho siraadul mustaqiim ka leexday, jidkii Nebiga ka leexday, diinta Islaamka wadadeedii ka leexday. Waa gabdho wadada gaalnimada iyo Yuhuudda ku socda. Taa waxay kuu cadaynaysaa sanadaha soo socda inay bulshadeena Soomaaliyeed ay diinta Islaamka ka baxayno munkar, muusig, qaawanaan, hoog iyo ba. Waxaa moodaa inaa dadkeeni ay moodayaan qaawanaanta qurux. Midda kale, bulshada intii dadka wanaagga faraysay way dhammaadeen. Hal qof oo ka hadlaya dadka wanaag faraya male. Qof walba wuxuu leeyahay, "Wow, maasha Allah, beautiful." Gabdhahaas dhar way xirnaayeen, laakiin dharkii xiran yihiin oo dhar jirkooda caadi loo arko. Waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sala Allahu caleyhi wasalam, uu sheegay baan lagu jiraa oo ahayd yacni dumar dhar qaba baad arki doontaa, laakiin qaawan. Marka dadka xalfadaas sugul qof hal qof oo dhaha ma jira, lama heli karo miya? Ama qofka dadka hoolka iskale ama dadka moolka iskale, dadkan u dhar gashadan iyo hoolkeena ma gelaysaan ama hoteelkeena adoo saa u qaawan. Kulli bulshadeena waxa kuu cadaynaysaa Soomaaliyeed intii wax garanaysay ama intii dadka wanaagga faraysay way dhammaatay. Culimmadana way daaleen, ganacsi bay iska galeen, shib bay dheheen. Laakiin meeshan foolxumo weynaa ka soo socota sanadkan hadda dhammaadkiisaa lagu jiraa, laakiin sanadaha soo socda see noqonayaan carruurteena? Dadkaasi daawanayaan, waxayna moodi doonaan wax fiican. Reer commenti ka dhiidhiya, waxaanoo kale ka dagaalama, mar walbana xaqa u hiliya iyo diinta Islaamka. Arrintan maanta waa fududaysanaysaa, laakiin berri walaasha ay ku xigta. Berri waxaa ka hor imaan doonta TikTok walaasha oo saas kale u labisan.